Yahay tolkaa waad ka soo baxdee, caawa yaa dabka kuu shiday, yaad isku dirtaa, yaad isku dhifataa, caawa yaad iska horgeysaa. Micnaha intaa tagtaa odag taagan baad intaad noo soo saarto qol Daa'uud iyo Wacaysle, Daa'uud iyo Wacaysle siman yaa ku dhahay Daa'uud iyo Wacaysle. Daa'uud asigoo jinfaa inuu caawa sideedii Wacaysle aad garab dhigtid, saaxib, asigaa gaaray heerkaas. Waa heerow gaaradee, waa heerow gaaray. Naclada ku dhasho wase, jinfaa nahna waryaa. Daa'uud markaan nahnay Wacaysle lama sini waryaa, jinfaa nahna anuka. Naclada ku dhasho wase, Wacbuudhan iyo Wacayslaas waryaa. Afar galmaaxaad kasoo tagtay abadayba tira mooyaane tayo la joogin. Afar galmaaxaad kasoo tagtay waryaa, dhilada ku dhasho wase. Waxaad kasoo tagtay Kabaale Wacbuudhan, waxaad kasoo tagtay Sahal Koraaye. Halow, maqal ma jira? Candhe Calasow, nacala sanjigaaga qurmoona iyo saarkaa taa ku yaali. Markaasaad waxaad isgarab dhigtay sideedii Wacaysle iyo Daa'uud oo Isaaq iyo Yuusuf aad isgarab dhigtay. Daa'uud beri bay yeeli jireen Wacayslow saan baad ahayd waryaa. Waad ciilan tahay, ciil gaboobay ayaydin haysa. Haa, gaajo baahi ka kacda idin haysa, gaajo baahi ka kacda ayaydin haysa. Nacalad baa idinku taari.
Isaga kale ma rabo inaan barto.
Aniga maxaan ka qabtaa inta wejiyaad idinku xeeri weysin maan xeerina. Sacadkaaga ayaan dabada farka gelinayaa haddaad afka Daa'uud kala bixi weyso. Waa digniin, sacadkaaga u dhimanaya niyaho. Nacalada ku dhasho wasa, qaniis qaniis ku dhalay, afka jajaban laho, wasaqda aho, baktiga aho, diskastiga aho. Maxaan cunaa eh waryaa? Maxaan cunaa waryaa? Uqda Daa'uudaa ku haysa, uqda Daa'uudaa ku haysa waryaa, uqda Daa'uudaa ku haysa. Dee Daa'uudna intuu jiro, Soomaali intay jirto, maalinta dhulka la rogaa lasoo laabayo inaan dadka raacno maaquul, dadkaas inaan raacno oo qadirta nagu dhacday maaquulba maahina, way dhacaysaa. Laakiin intii ifkaan la dul taagan yahay, Daa'uud wuu jiraa, wuuna joogaa, daankuuna kaa jabinaya, waana lagu yaabaa haddaadna Xamar degdeg uga soo bixin. Meeshaan ku jiro naagu kuma jirto. Qaniis qaniis ku dhalay waryaa. Halow Suufi Cali aaway? Maqal ma jiraa? Halow Suufi Cali aaway? Maqal ma jiraa? Candhe Calasow inay maalin damba noo tubaraacda haddaad suubisiin Suufi Cali oo asoo Xamar jooga idinka waaye. Halow tolkay, maqal ma jiraa? Reer ayeyday, Suufi Cali maqal ma jiraa? Dhegaha ay fura. Haa, intaas idiin dhaafi maayo. Halow, maqal ma jiraa? Reer Qayaarey, maqal ma jiraa? Dhegaha fura. Hahey, Isaaq iyo Yuusufow, nin xun oo saar oo calool weyn oo waxaan ku dhahay waryaa, laangaabaa tahay, waxaad la ciilan tahay oo Daa'uud, Wacaysle, Hartaabgaan, Galmaax uga haysid yaa, oo laangaabnimada harkaas kaala gaartad. Afar Habargidir madaxa iskugu soo gelisay oo TikToka meelaan tagna la'nahay siday iskugu dhegan yihiin, gabdhihii madaxaaga isku cunaayaan oo wiilasha madaxaaga isku cunaayaan. Laangaabnimada Diiflaad ka keentay, Diifle ayaad meel gashiin darteed unka noocaynayo ee xataa wax ceshtana male. Diifle xataa wax ceshta male. Fiiri, iidoon la isgaarin shalay miyaa mooji. Diifle markaan arkay, Soomaaliya inaa aniga kasoo hadla leef kasoo furta ma rabin, laakiin keliba soo dhigay hal i canaanta iyo hal igu yidhaahdo walaalay macaanay cagadh yeelo oo maxay ah tolay ninkaas hadalkiisa iyo ku damqinay noqday. Yaa idinkuna intaad isu tagtiin oo qola soo furatiin aa u camiraysiin. Markaasa waxaa leedahay gubeerna jac. Fiiri inaad Daahir Calasow aad tahay, fiiri bisqiinta Daahir Calasow tahay. Cabdullaahi Diifle, nacalaad la tol xuntaa. Horta anigu waxaa dhahay filila oo dhibaato waxaan ku qabaa markaad tiri Wacbuudhanaan kula ahay. Taasaa horta aniga nabar iigu filanba. Markaad Diiflow tiraahid Wacbuudhanaa aha nabar, taasaa waqac halkaasaa ka naxaa. Markaas waxaan isdhahay Daa'uud iyo Wacbuudhan layskuma yaqaano. Daa'uud abgaalayba dadku dhahaanba, xataa Daa'uud inuu Wacbuudhan ka madax banaan yahay u haystaa. Soo adigoo miiranaa lagu jira, adigoo miiran oo maqaadama dhergaa oo marasaha oo wasaqaha waryaa. Halow, maqal ma jiraa? Markii afkaaga qurmoon kusoo labaysay Daa'uud waryaa, afar markii la dhahayay ma raba caawa inaan weli waxeeriyaa rabaa waryaa. Naclada ku dhashay wase Diif leh. Adiguba intaad dadka hor imaadid baa qadiyadaada 2023-kaaga, qabiilkaaga iyo qadiyadaada dadka gadaa waryaa. Anigoo soo jiray ilaa iyo 60-kii oo waxaan ku dhahay kii diido aan dhahay waryaa, haddaan ku dhaafo naclada ku dhasho wase maxaan qabsanayaa? Kaasoo qaadan jiray baa rabtaa aniga inaa igu bahdisho. Afar galmax yaa ay naqdeen markii la dhahay inta may ku tiri waryaa. Ma dhalan anigu ma dhalan. Ha, anigu ma dhalan xataa markii la dhahay waryaa. Ninkii dabadaada difaaco, ninkii xaqaaga kuu soo dhiciyo, war wax ma kuu sheegaa? Adoo dad Maxamed Muuse ka ah weliba celi haddaad ahaleed wuxuun baan celi, haddaad ahaleed wuxuun baan liqi lahay. Adoo dad Maxamed Muuse ka ah, aniga maba ila tirsan kartidba, mana ila googaalaysan kartid waryaa. Nacalada ku dhasho wase. Ha, dad badan oon jecelahay igu qaata soo lafa lacaayo, lafa lacaayay leeyihin, lafa lacaayo, lafa lacaayay leeyihiin waryaa. Daa'uudna cid aan siisanaa ma jirto aniga. Daa'uud cid aan siisanaa ma jirto. Hadda idiin sheegaa, Daa'uud cid aan siisanaayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Sababtay tahay waxaa la dhahaa ninkii agtaada usha ku dhiftaa leeyahay yaa oodna stop adan dhihin.
Dushow kaaga dhiftaa. Diifla wuuna tijaabiyey waryaa, wuuna tijaabiyey, wuuna tijaabiyey. Waa la yasay, agnoor baa la saaray, waa la yasay, agnoor baa la saaray. Maxaad dhahdeen? Diifla waaye. Maxaad dhahdeen? Galmaaxa waaye. Wiilasha maxay wada dheheen? Nagadaa, galmaaxa waaye, galmaaxa waaye. Marka lagu dhahayo jaceyl maana waa lagu yasaa. Ana runta kuu sheegaya, nacalada ku dhashay iyo sagaal waadka iyo wasaqdaada iyo laba dheryadaada wasi ee yahow ay ku dhalo urka badan way ku yasayaan wiilasha. Daa'uud wuxuu ka dhimanayaa adoo nin Daa'uud ahaa oo lafweyn ahaa oo laba jarmala, nin xun oo galmaax oo wasaq aho qabiilkiisa 2023-ka dadka baraaya u jawaab. Dhilada ku dhasha wasi sagaal waadka ayo ay u dhala oo qaniiska ah. Qaniis baa taa Cabdullaahi Diifle, qaniis gacanta bidaxa ka qaataa taa warya, oo gacanta bidaxa ka xarakoodo oo wacalaha oo sharmuuda oon ab lahayn oo isle dadna jareerta Maxamed Muuse ka eh warya. Nacalaa sinjigaaga iyo sagaal waadkaa ku yaalay eeyahow eygu dhalo warya, af dheer oo weynin badan oo waryaa. Tolkayga markaan 2 days caayo anaa dib iskugu noqda warya. 2 days markaan caayo anaa dib intaa iskugu noqdaa, isxisaabiya. Nacalada ku dhasho wase. Laakiin adigu isma xisaabisid, mana dharagtid. 24 sac waad un caytami, 24 sac waa un fadhidaa. Qaniis, qaniis dhalay oo imusinaa oo wasaqaha oon xishoonaa taa warya, oon waxba xeerin. Daa'uud, Daa'uud, Daa'uudaad ku haysaa. Daa'uud ma ku wasay? Daa'uud wou ku dilay. Hadda runta kuu sheegaya, Daa'uud waxaa laga yaabaa awowgaa inuu xabad madax uga jabshay oo laba cali iska warsan soo yaa tahay. Nin galmaaxaa taa hadda kuu sheegaa, madaxu intaa xabad kaaga dhiftay oo kaa dhaqaaqay, walaalkaa uu raaciyey, laba iska warsata male. Soo Daa'uud waa markaad dilan tahana ka ku daaweeyo oo ku dhayo oo waryaa lagaaga cabsado weeyaan. Nacalada ku dhasho ay soo wicna, ima soo wici kartin. Daa'uudkii soo waca, wallaahi bilaahi talaa, intaa idin caayo aa idin bilooga cari soo waca. Nacalada idin dhasho wasay waryaa, ima soo wici kartin. Aniga miirkayga, maankayga, maskaxdayda anoo qaban soo galay, anoo qabaan soo bareeran soo galay. Sababtay taa Cabdullaahi Diifle 3 week oo nacaynaya nin Daa'uudka intaad WhatsApp iskugu imaadeen aa dhahday looma jawaabi karo, lama cayi karo, lama yeeli karo. Maanaa dhalay sinjiyadiisa, sagaal waardkiisa, wasaqdiisa ma hawasiye. Maanaa dhalay asqoxma galmaxas u yacaynaani, ima cayi kariyo. So no, nama cayi kariyo anuka waryaa. Waa ku xeerinay. Nacallaa sagaal waardkaaga iyo waxaad waa afar galmaaxaan waa shirba. Wallaahi bilaah, haddaad koolka iga day weysiin, 91-dii shirbiir la isku qaadqaadi jiraan halkan ka sheegaya inabadgeliya. No, waxaan joojinaya ma jirto. Diif la caawo inuu intoo candhacalisuu noo soo saaray oo tolkiisa madaxiis ku soo geliyey oo gabdhihii Habar Gidir, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur isku, Saruur ma arkine, Sacad isku caynayaan. Caawo inuu intoo qol usoo furo Wacayse caawa caloosha ka caloosha kama hadlayside. Waxaan ku dhahay waxay tii laba qaniis oo waxaan ku dhahay isku raaxayso, iscaraarba, adna dabada farha layga geliyo adoo dhihi sidaa lahay heblaaye kaala futada far iga geli adoo dhehaysa. Hadda kuu shidaya, adiguna far baad qaadataa. Baaqalkan dhowr kalena wuu dulman yahayo 2023-ka ilaa 24-ka ilaa iyo qarniga dambe wuxuu isleeyahay tolkaa Daawudka kasoo dhinac muuqdaa. Saas darteed bad marka waxaan ku dhahay intaad iskugu fiili xirateen baad waxaad leedihiin Kushiti boy aad keentay. Kushiti boyna dulmana weeyaa, balaayo wasaq badan, waxa u dhan oo uska gao dhan way isleeyihiin. Intoo yimido wuxuu yidhi anigu caa waa garnaqsanaya, waa garnaqsanaya. Daa'uud way naga aqli badiyeen, Daa'uud way naga aqli badiyeen. Haye, waxay dhaheen Wacayslow Daa'uud waa la maqlaya, Wacayslaa maqlayo. Wacbuudhanka kalaa waa ku qasban yihiin, xataa barya maahan, qasab weeyaan. Wacbuudhanka kalaa waxay ku maqlayaan waryaa waxma ku sheegaa, soo raac halkaas, halkaas ka fuli. Haddaad diiddo soo maahan, xabad sagaal kugu daminaya. So ninkan waa Daa'uud way u gaarta waryaa, sagaal waadkaa wasi yaa kuu soo heray harta Abgaal. Intuba way maqlayaan, waxay ku maqlayaan xoogooda, cududooda, laandheernimadooday ku maqlayaan. Nacalad baa kugu taalay. 3 days, 2 week aad nagu socotaa.